Mowduuca runtii aynu caawa isugu nimi, sida runtii labada walaal ay ka dhawaajiyeen, waa mowduuc weyn oo dee ballaaran. Waxaan isleeyahay fadhi iyo laba iyo saddex iyo ka badanba intaynu isla fahmayno dagaaladan muctableydu goormay yimaadeen iyo duruufihii ku hareereysnaa iyo wixii keenay ayaaba dee xalqad dhan runtii ay noqonaysa markuu qofku doonayo inuu si dhiibliyo qoto dheer u fahmo waxa ay yihiin. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan soo koobo waktiga aynu qaadanaynaa aanay 25 daqiiqo ama 20 daqiiqaba aan kusoo ururiyo. Gogol xaar waxaan uga dhigayaa waa qodobka koowaade, dagaaladan muctableydu maxay ahaayeen, maxaa keenay, duruufahay ku yimaadeen maxay ahayd. Sidoo kale caalamulislaami oo ah goobta la istihdaafayo ama lasoo weerarayo, iyaguna marxaladooda iyo nolosha iyo waxay ku sugnaayeen inaynu runtii iyadana aynu si fiican isla fahmno. Yurub waxay ku jirtay waktigii la odhan jiray cusuur alwusda, waa qarnigii sagaalaad ilaa qarnigii 15aad. Waxaa ka talinayay nidaamka kiniisadda. Waxaa go-aanka ugu dambeeya lahaa kiniisadda iyo niman nidaamkii la odhan jiray iqdaaciyiinta ahaayoo ahaa in boqorku uu dhulkao dhan isagu iska leeyahay, dadka uu addoomeysanayo oo kii u shaqaynayay iyo kii uu ciidamaysanayay iyo kii beeraha u falayay iyo in yaro dhula loo geynayo. Dhulkao dhan waxaa iskale boqorka. Dhulku siduu u dhan yahay ama beerihiisa iyo webiyadiisa iyo noocyadiisa kala duwan boqorkaa iskale, boqoradii kala duwanaa ee reer Yurub. Idan waxaa wada shaqaysanayey nimankii iqdaaciyiinta ahaa iyo nimankii kiniisadda madaxda ka ahaa. Idan Yurub waxay ku jirtay marxalad gaajo iyo faqri iyo dagaalo maxalli ah oo runtii kala duwan ayaa ay ku sugnaayeen oo ay ku jireen. Marka xaaladda reer Yurub marka ay ku sugnaayeen waa xaaladda noocaas. Hadda u fiirso, waa xaalad nimankii kiniisadda maamulayay odayaasha u ahaa iyagu waxa weeye kelmadda u dambeysa ay leeyihiin, bulshadu dhaqaale ahaan iyo ijtimaac iyo bulsho ahaanna nimankan iqdaaciyiintu ay saydarada iyo xukunka guud iyagu ay leeyihiin. Nimankii kiniisadda maamulayay waxay ka dhex arkeen caalamulislaami fursad, weliba gaar ahaan dhulka barakaysan ee Beyt almaqdis. Waxay dooneen dadkii inay yidhahdaan qof kastoo dembi dhaaf doonaya waa inuu soo xajiyaa Beyt almaqdis, waa inuu aadaa si loogu dambi dhaafo. Oo taasi markaa maxay u saamaxaysaa dadkii horta shacbiyaddii bulshada iyo ummadda inay ku jiheeyaan Beyt almaqdis. Qofkii dembi dhaaf doonaya waa inuu soo xajiyaa Beyt almaqdis. Idan dadka quluubtoodii iyo niyadoodii waxay ku xidheen Beyt almaqdis. Waa marka labaade, caalamulislaami waxa uu ku sugnaa taagdarri iyo kala tagsanaan iyo tafaraaruq. Waxaa ka jiray dowladdii khilaafa Al-Cabbaasiya oo awoodeedii markaa ay soo daciiftay oo itaalkeedu uu koobnaaday. Nimankii salaajiqada ahaa ee atraagta ahaa oo iyagu ka hoos shaqaynayay dowla Al-Cabbaasiya oo khilaafa Al-Cabbaasiya ka hoos shaqaynayay, awooddooda waa fiicnayd, laakiin iyaga dhexdoodaa loolan ka dhexeeyey. Idan halka waxaynu kala qaybinaynaa caalamulislaami waxaa ka jiray afar dowladood. Waa khilaafadii weyneed ee khilaafa Al-Cabbaasiya, dowladdii la odhan jiray dowlad salaajiqa ee atraagta u gaarka ahaa, dad Turkiya oo muslimiina oo asal ahaan qabaa'ilka Turkiya kasoo jeeda, dowla alfaatimiya oo xukumaysay Masar iyo waqooyiga Afrika waxa weeye iyo Shaam qeybo ka mida, oo iyaguna ku nisbo sheeganaya Faatimata Zahra binti Rasuulillahi sala allahu calay wasalam ku nisbo sheeganaya, iyo dowlado iyo wilaayaad kala duwan oo googo-an oo waxa weeye iyaguna caalamulislaami ku teersan, hadday tahay Andalus iyo kuwa kale la midkaya. Idan caalamulislaami dowlad weyn oo muwaxada iyo ciidan waxa weeye muwaxada oo ka jiray may jirin. Taasina waxay keentay dhiirigelin ay kusoo dhiirigeliso wadaadadii kiniisaduhu inay damcaan waxa weeye dhulkii Beyt almaqdis. Dadka waxay ugu sifaynayeen waxaa la doonayaa arrin diimeed, laakiin hoosta wuxuu ka watay admaac la doonayay in khayraadka caalamulislaami gaar ahaan kuwa bariga dhexe. Iminka soo bariga dhexe ma ololayo, sidaasuu bariga dhexe waktigaaba waxa weye xaami u ah, waktigaaba sidaasuu xaami u ahaa wadaadada kiniisaduhu ay u danaynayeen inay bariga dhexe iyo wadooyinkeeda maraadkeeda kala duwan ee tijaariga ah in waxa weye ay saydareeyaan.
Intaa markaynu isla soo fahamnay, ogaanay Yurub xaalad ay ku sugan tahay, xaalad nimankii kaniisadda ahaa iyo nimankii iqtaaciyiinta ahaa ay u talinayeen, duruufahooda dhaqaale, faqri iyo majaaco iyo xuruub ahli ay ku jiraan, ogaanay caalamulislaami isaga laftarkiisu inuu kala tagsanaa. Nimankii iqdaaciyiinta ahaa iyo wadaadadu waxay damceen inay dadkii ku jiheeyaan iyo bulshadoodii ku jiheeyaan Beyt Almaqdis. Waxaa caalamulislaami xuruub iyo dagaale kala dhexeeya nimankii Bizantiniyiinta, oo Bizantiniyiintu waa qeyb ka mida Romaniyeska, dowladdii weyneedee Ruum qeyb ka mida weeye. Nimankii Bizantiniyiinta ahaa iyo dowla Salaajiqa ayaa ishaleelay. Hadda halkaa aada ila socod, dowla Salaajiqa iyo Bizantiniyiinta waa ishaleelay. Nimankii Bizantiniyiinta ahaa baa laga gacan sarreeyey. Waa waxa markaa sababta mubaashirka ah ee tooska ah ee keenaysa in xamalaadkii saliibiyiintu ay yimaadaan. Bizantiniyiintu waxay kaalmo weydiisteen nimankii saliibiyiinta ahaa iyo kiristaankii iyo kiniisadii bay u dirsadeen waxa weeye kaalmo in laga soo gaaro ciidankii Alab Arsalaan, Malik Alab Arsalaan iyo tiimkiisi in laga soo gaaro. Ti markaa waxay u fudaydisay in waxa weeye boobkii ugu weynaa kiniisaddu uu ku dhawaaqo xamladii koowaad ee saliibiga ahayd ee caalamulislaami lagu soo qaadayo. Maxaa mucatabley loogu magac daray ama saliib loogu magac daray? Waxaa shicaar u ahaa oo ay siteen waxa weeye saliibkii, iyagoo ka barakaysanaya ayay saliibkii waxa weeye wateen. Waxa uu baabkii uu ku baaqay in duulaan lagu qaado caalamulislaami, iyadoo qof kastoo ka qayb galay loo ballan qaaday dembi dhaaf. Boobku isagaa dembi dhaafka isagaa qaybinaya, qof kastoo xamladaa ka qayb gala waa loo dambi dhaafaya. Boqoradii kala duwanaa ee reer Yurubna waxaa lagu dhiirigeliyey inay ka qayb galaan waxa weeye duulaanka, inay ka qayb galaan. Marka boqoradu way kala duwanaayeen, kuwo u hoggaansamayey awaamirta waxa weeye boobka oo si toosa uga amar qaadanayay, iyo kuwo iyagoo admaac ay leeyihiin, damac ay leeyihiin ku hoos qarinaya. Oo damacaasi muxuu yahay? In khayraadka iyo tharwaadka kala duwan ee caalam islaami leeyahay ay boobaan oo ka faa'iidaystaan. Tii markaa waxay keentay oo ay soo dedejisay xamladii koowaad ee waxa weeye saliibiyiintu inay kusoo qaadaan caalamulislaami 1096kii miilaadiga ahayd, 1096kii miilaadiga ahayd. Xamalaadkaasi guud ahaan waxay socdeen, hadda u fiirsada, 1096kii miilaadiga ilaa 1291kii miilaadiga ahayd. 1291kii iyo 1096 kala gooya waa imisa? Imisa udhexeeya? 1291 waxaad ka goysaa 1096, miyay adkaata? Ya 200 iyo marka 1096 laga gooyo 1291, waa caadi, mobilka isticmaal de. Okay, imise noqotay? 195. Sax weeye, waa saas weeye. 195 sannadood ba xamlaadka saliibiyiintu ay socdeen. Waktiga ay bilaabmeen waa 1096kii miilaadiga, waxay socdeen ilaa 1291kii. Waa 2 qarni oo 5 sanada, waa 2 qarni un. 2 qarni ayaa mucatableyda iyo muslimiintu iska laalaadeen oo xamlaadkooda ay socdeen. Intii u dhexaysay sideed xamlo oo waaweyn baa muctarif ah oo mu'arikhiintu isla qirsan yihiin. Imisaynu haynaa? Waxay bilaabantay 1096kii ilaa 1291kii, inta u dhexayso 195 sannadood ah iyo sideed xamlo oo waxa weeye u dhexeeyey. Xamladii koowaad 1096kii bay bilaabantay. Waxay ku bilaabantayna inaga ka soo warranay, waxa kow ka ahaa in ninkii boobka ahaa uu doonayey caalamulislaami inuu isku fidiyo, admac kale oo kala duwan oo khayraadka la mid ah ay ku qarsoonayd. Sidoo kale nimankii Bizantiniyiintu inay u yeedheen iyagoo u kaalmaysanaya nimankii la odhan jiray Salaajiqada. Xamladii koowaad 1096kii bay bilaabantay. Wuxuu dagaalkii koowaad dhex maray dowlad Salaajiqa oo markaa dee iyadu ugu awood badan caalamulislaami, khilaaf Al-Cabbaasiya waxa ka hoos shaqaynaya oo awooddii haybadii ku ilaalinaya waa dowlad Salaajiqa oo markaa ku hoos nool. Dagaalkii koowaad wuxuu dhex maray dowlad Salaajiqa iyo nimankii saliibiyiinta ahaa. Taasi waxay keentay in Salaajiqadii la jebiyo oo weliba si daran loo jebiyo, islamarkaana caasimadoodii Niiqiya waxa weeye lala wareego oo la guumaysto. Marka waxay uga guureen magaala yahdo Qonya, waa mudun iminka ku yaala Turkiga.
Caasimadoodii kuwaad Niiqiyay ahayd, nimankii saliibiyiinta ahaa baa la wareegay. Kadibna waxay uga guureen caasimadda labaad oo Qooni ah. Dadkan ku hadlayna waa kuwe? Waa salaajiqadii muslimiinta ahaa. Idan saliibiyiintu way soo socdeen, waxay usoo gudbeen Shaam ilaa iyo magaalooyinkii ugu waaweynaa ee xagga xeebta ahaa ay la soo wareegeen. Ugu dambeynna ay go-doon geliyeen magaalada waxa weeye Qudus, isla markaana halkaa ay ku dileen waxa weeye dad fara badan oo muslimiina, ilaa iyo la sheego in wadooyinkii magaalada Qudus waxa weeye dhiig uu qulqulay. Maaha keliya dadkay leynayaan muslimiin, xataa yahuuddii bay leynayeen, xataa dadkii yahuudda ahaa ee ku noolaa ayay birta ka asleen. Magaaladaas sidaasay kula wareegeen oo ku waxa weeye guumeysigii gacantiisa waxa weeye saliibiyiinta ay ku dhacday. Goorma? 1099-kii. Dagaalku wuxuu soo bilaabmay 1096-kii ilaa iyo 1099-kii. 1099-kii ayaa Bayt Almaqdis saliibiyiintu xamladoodii koowaad waxa weeye kula wareegeen oo ku guumeysteen. Halkaa markay saliibiyiintu ay cag dhigeen, waa yoolkoodii ugu weynaa. Boobkaasi wixii ugu weynaa ee uu doonayay waxay ahayd inuu Bayt Almaqdis waxa weeye uu cagta saaro oo waxa weye uu guumeysto. Waxay ka sameeyeen imaarado kala duwan, maamulo kala duwan. Afar maamulo waaweyn baa loo sameeyey caalamulislaami intay guumeysteen ay qabsadeen. Waa imaarada Raha la yidhaahdo, Andakiya, Bayt Almaqdis iyo Darabulus. Laba ka mida iminka waa xuduudda Suuriya iyo Turkiya, midna waxa weeye waa meesha la yidhaahdo Lubnaan, midna waa Bayt Almaqdis oo waa Filistiin. Afartaa imaaro markii loo sameeyey, si wanaagsanna gacanta loogu dhigay, boobabkii iyo boqoradii reer Yurub iyagu waxay ku noqdeen dee dhulkoodii, dad wukala ah oo u shaqaynaya ayaa waxa weeye u jooga. 50 sannadood wax ku dhow markay gacanta ku hayeen oo Bayt Almaqdisna uu waxa weeye ixtilaalkiisii uu ku jiro, waxaa soo baxay hogaamiye la yidhaahdo Camaadadiin Azanki oo dowlad Zankiya asaasay, oo Mosil meel la yidhahdo magaalo magaalooyinka Ciraaq ka asaasay. Hogaamiye weyn oo muslimiinta ka mid ah baa soo baxay. Ninkaasi wuxuu isku dayey imaaradihii ay sameeyeen qaar ka mida, gaar ahaan imaaradda la yihahdo Raha oo tii koowaad ay sameeyeen, inuu dib u xoreeyo 1144-kii milaadiga ahayd. Taasi waxay keentay in saliibiyiintii, gaar ahaan boobkii, uu dareemo nin baa soo baxay hogaamiye ah, Camaadadiin Azanki, imaaradihii aad samaysay mid ka mida gacantii muslimiinta dib ugu noqotay. Waxay keentay xamlad labaad inuu soo qaado. Markaa dib waxaa wadana u bilaabantay xamladii labaad. Tii koowaad waxay ahayd 1096-kii ilaa iyo 1099-kii bay kusoo dhamaatay oo dee Bayt Almaqdis lagu qabsado. Xamladii labaad ee waxa weeye saliibiyiinta ayaa bilaabantay 1147-kii milaadiga ahayd ilaa 1149-kii milaadiga ahayd bay socotay. Xamladda labaad imberadoorkii waxa weeye waxaa ka qeyb gelayey boqoradii waxa weeye Almaniya iyo Faransa iyo boqorro kala duwan oo waxa weeye reer Yurub ah. Ciidamadii muslimiintu oo ninka Camaadadiin Zanki uu hogaaminayo waxaa lagu kulmay magaalada loo yaqaano Muusil iyo meesha Xalab la yidhaahdo. Waxaa Ilaahay u suurtogeliyey in ciidankii saliibiyiinta la jebiyo, jab weyn uu ku dhaco. Magaaladii Raha iyo imaaradii Rahana sidii ay ku ahaatay imaaro islaamiya oo gacantii muslimiinta mar dambe aanay ka bixin. Halkaa markaa waxaa soo baxay hogaamiye weyn oo la yihahdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin Al-Ayuubi waxa uu ka soo baxay meesha la yihahda Misr, dowladdii Faadumiyiinta, dowladdii Faadumiyiinta oo shiico ahayd. Hadda u fiirso, waa dowlad shiico ah. Iyagu waxay u nisbo sheeganayaan Faadima binti Rasuulillah iyo Cali bn Abi Taalib, weliba waa qolo Ismaaciiliye la yidhaahdo ayay ku abtirsanayaan. Salaaxuddiin Al-Ayuubi waxa uu awood u yeeshay inuu dowla Faatimiya meeshii ka saaro, ku soo daro intii Camaadadiin Zanki uu maamulayey ee Ciraaq iyo Suuriya qeybo ka mida ahayd iyo Masar iyo Shaam oo dhan, inuu isku mideeyo oo dowla muwaxada oo dowla Ayuubiya la yidhaahdo uu ka soo saaro. Way la socotaan soo ma? Camaadadiin Zankigii xamladii labaad difaacay intuu ka talinayey iyo dowla Alfaatimiya oo Masar iyo Shaam iyo Shimaal Afriqiya qeyb ka mida ahayd ka talinaysay ayuu Salaaxuddiin Al-Ayuubi isku mideeyey. Dowla Alayuubiya dowlad la yidhaahdo ayuu ka aasaasay. Halkaa markay marayso waxaa lagu soo qaaday xamlad weyn. Isaguna waxa uu u diyaar garoobay sidii uu u xoreyn lahaa waxa weeye Beyt Almaqdis.
Waxaa dhex maray Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo saliibiyiintii macaarig fara badan. Waxaa ugu caansan macrikada la yihahdo Xidiin oo dhacday 1187-kii miilaadiga ahayd, waana ta keentay in waxa weeye dib loo xoreeyo Beyt Almaqdis, in dib loo xoreeyo. Oo maxaa laga xoreynayaa? Aydi saliibiya, gacantii kiristaanka iyo muctableyda. Goormaa la guumeystay Beyt Almaqdis? Goormuu gacanta saliibiyiinta ku dhacay? 1096-kii. Taariikhda haddii ha ilaawin, ila socda hadda, taariikhda ka qaybtaan. 1096-kii. Gacantii muslimiinta goormay dib ugu soo noqotay? 1187-kii. 1187-kii macrikadii Xidiin ayay dib gacantii muslimiinta ugu soo noqotay, iyo xamladii saddexaad ee xamla saliibiya thalitha lagaga adkaaday halkaa. Intaa wada soconnaa soo ma? Baabkii iyo boqoradii iyo waxa weeye culimadii ama aynu idhaahno hogaamiyaashii kiniisaddu, markii uu gaadhay warka ah in Baytalmaqdis muslimiintu dib ula wareegeen, inuu soo baxay hogaamiye weyn oo islaami o Salaaxuddiin Al-Ayuubi la yidhaahdo, oo jabhaddii ama dowladdii ama ciidankii muslimiinta mideeyey oo awood weyn u sameeyey, waxaa la soo qaaday xamlad weyn oo waxa weeye afraad oo ay doonayaan inay dib ugu soo ceshadaan wixii gacantooda ka baxay. Xamlaadkiina way la socotaan hadda, soo ma? Waa xamladii imsaad? Tii afraad baynu maraynaa, xamladii afraad baynu maraynaa. Xamladii afraad waa la saleelay. Waxaa dhacday in xamlada lagu kala adkaan waayo. Saliibiyiintana waxa u suurtogeli weyday inay dee mar labaad Baytulmaqdis guumeystaan. Muslimiintii uu Salaaxuddiin Al-Ayuubi hogaaminayna waxaa u suurtogeli weyday inay dee jebiyaan jab weyn oo dee ciidankan intuu ku dhaco dabadeetana ay dib u kala yaacaan. Oo halkay Soomaalida talada joog joog maxay yidhahdaan? Halkaaga joog soomay ahayn? Qolo waliba halkood ayaa ay ku ekaatay. Halkaa markaa waxaa lagu qasbanaaday in sulxi iyo heshiis la galo. Waa sulxigii koowaad ee lala gelayo nimankii saliibiyiinta ahaa. Ila socda hadda. Halkaa sulxigii la odhan jiray sulxi Ramla oo magaalada, calaykum salaam raxmatullah, sulxi Ramle la odhan jiray ayaa halkaa ka dhacay oo yuu dhex maray bayna Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo wasaliibiyiin. Saliibiyiintii ama muctableydii ama kiristaankii iyo Salaaxuddiin buu dhex maray. Maxaa lagu heshiiyey? Heshiiskaasi wuxuu dhacay 1192-kii. Waa heshiiska ay wada galeen Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo waxa weeye iyo kiristaankii. Kow, waxa uu heshiiskaasi u dhigayaa in saliibiyiintu ay ku noolaan karaan magaalooyinka xeebaha ee ka mida dhulka Filistiin ee la yidhaahdo Yaafa iyo magaalooyinka lamidka ah inay ku noolaan karaan saliibiyiintu. Waa loo saxeexay. Kow. Laba, waxaa la damaanad qaadaya dadka xujayda masiixiyiinta ah inay si aamina ku yimaadaan Baytalmaqdis duuna daraa'ib, iyadoona cashuur laga qaaday. Waa qodob labaad, soo maha? Qodobka saddexaad, in la ogolaado in hogaamiyaasha kiniisadda qaar ka midihii ay ku noolaadaan Baytalmaqdis iyo Qudus ay joogaan. Afar, in labada dhinacba ay xorriyad u leeyihiin in la isdhex mari karo meelaha ay maamulayaan. Meelaha saliibiyiintu joogaanna muslimiintu waa dhex mari karaan, meelaha ay muslimiintu joogaanna saliibiyiintu waa dhex mari karaan. Heshiiskaas ayaa la kala saxeexday Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo saliibiyiintii. Xamlada afraadna halkaas ayaa ay ku soo gabagabowday, iyada oo heshiiskaasi waxa weeye uu ku qabsoomay. Intaa markaynu ka nimaadno, nimankii saliibiyiinta ahaa waxaa ku dhalatay fikrad ah, waxay dareemeen Masar inay tahay waktiga dowla Ayuubiya caasimadoodii Qaahira. Waxay damceen, waa halkay Somalita mas madaxaa laga dilaa, waxay damceen in halkaa ay Baytulmaqdis ay wajahayaan in horta caasimadda dowla islaamiya la weeraro oo la wiiqo. Marka dowla ayuubiya meesha ama la wiiqo ama meesha ay ka baxdo, dee muqadasaadku iyagoo iska fudud bay gacantooda soo gelayaan, iyagoo ay fudud ayay gacantooda soo gelayaan. Xamlad baa lagu soo ekeysiiyey Masar sidii waxa weeye loo gaari lahaa, iyadoo hadafku uu yahay in inta Masar la wiiqo Baytulmaqdis markaa loo gudbo. Xamladaas labaad, xamladaa shanaad, bar hadda u fiirsada, xamladaa shanaad dhacda yaabla waa ka dhacday. Bilowgii koowaad xamlaadka waxaynu soo sheegnay, marka laga yimaado boobkii oo jeclaysanayey ama kiniisadoo jeclaysanaysay inay awooddeeda faafiso, dooneysay Baytulmaqdiskii inay gacanta ku dhigaan, admac kale iyo damacyo kale ku qarsoonaayeen, sabab mubaashira jirtay oo toos u keenaysay dagaalka. Maxay ahayd?
May, sabab kaloo toosaba aynu soo sheegnay oo keenaysay saliibiyiintu inay yimaadaan waxa weeye caalam islaami kusoo duulaan. Waxaynu soo sheegnay dagaaladii dhex marayay salaajiqada iyo Bisandiiniyiinta, in salaajiqadu ka adkaatay Bisandiin. Maynaan soo sheegin nimankii Bisandiiniyiinta ahaa oo dabadeetana ay gacan weydiisteen boobkii iyo waxa weeye saliibiyiintii. Xamladan shanaad ee Masar la doonayo in lagu soo weeraro, waxay soo mareen saliibiyiintu dhulkii Qustandiiniyiinta ee ay ka talinayeen Bisandiiniyiintii ay isku mac ahaayeen. Hadda u fiirso, ee ay isku dhinac u jeedeen, ee caalamulislaami dhinac loogu soo wada jeeday. Caasimadii baa lala wareegay. Wixii lagu balamay Bisandiiniyiinta ee ay kula balameen saliibiyiinta ayay ka waayeen. Dabeetna magaaladiiba way gumaysteen, Bisandiiniyiintiina waa laga saaray, xaakimkiina waa laga qaaday, xaakim cusub oo saliibiyiintana waa loo magacaabay. Cidda islaynaysa waayo waa saliibiyiintii iyo Bizantiniyiintii. Waxay keentay in magaaladii Qustandiniya inay burburiyaan, inay fasahaadiyaan, in xaakim cusub ay waxa weeye u magacaabaan. Xamladaasi halkaa markii ay ku dhammaatay, xamlada lixaad waa 1218-kii milaadiga ahayd ilaa 1221-kii milaadiga ahayd. Waxay ciidamadaasi waxaa ka hortegey oo ciidamada waxa weeye jebiyey dowladdii la oran jiray Ayuubiyiinta, Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Isagu dee waa rawaxay oo waa dhintay. Boqorkii la oran jiray Melik Kamil. Mar haddaa u fiirsada, Melik Kamil, Melik Kamil oo Ayuubi ah, oo bacdu almu'arikhiin ay yidhahdaan Salaaxuddiin baabay walaala yihiin, laakiin hogaamiyaashii ugu waaweynaa ugu adkaa ee soo maray dowla Ayuubiya ayuu ka mid ahaa Melik Kamil Al-Ayuubi. Xamladaasna isaga ayaa iska difaacay, dibna waa loo celiyey. Wax haba yaraatee dhulah oo caalamulislaami ay ka qabsadeenna haba yaraatee ma jirto. Xamladii lixaad oo isla Melik Kamil uu haysto, dowlad Ayuubiya u talinayo, ayaa kiniisadii iyo boobkii iyo madaxdii hogaamiyaashii kiniisaddu waxaa ay ku qasbanaadeen inay gacantooda mar kale ku soo celiyaan, weliba si adag ugu soo celiyaan Beyt Almaqdis. Ciidan tiro badan bay waxa weeye ku yimaadeen, iyagoo shacabkii iyo dadkiina lagu soo dhiirigeliyey sidii xamladii koowaad in qofka ka qayb gala dembi dhaaf iyo qufraan uu helayo. Melik Kamil waa ka hortegey. Waa xamladii waxa weeye lixaad. Melik Kamil waxa u suurtogeli weyday inuu ciidankii waxa weeye iska difaaco, halka uu xamladii hore iska difaacay. Tii dambe inshiqaaq caalamulislaami dhexdiisa ka mida, qaar ay leeyihiin may waxaa jiray saliibiyiinta hogaamiyeyaal la shaqaynayey, oo hadhow xagga dambe duruusta iyo cibarka aynu dul mari doonno insha Allahu ay ka mid noqon doonto. Melik Kamil wuxuu ku qasbanaaday inuu heshiis la galo nimankii saliibiyiinta ahaa. Waa heshiiskii imsaade lala gelayo, waa heshiiskii labaadii lala gelayo. Heshiiskan bar haddaba u fiirso, heshiiskan waxa uu qodobadiisu keensanaya: kow, inay la wareegaan saliibiyiintu Bayt Almaqdis iyo Qudus ba inay la wareegaan, marka laga reebo in masaajidka iyo qubati Masjid Al-Aqsa iyo qubati Sakhr iyo manaadiq yaroo kooban mooyaane, oo muslimiintu ay masaajidka iyo meelo kooban mooyaane, in magaalada inta kale o dhan saliibiyiintu ay la wareegaan. Idan mar labaad ayay saliibiyiintu ixtilaalkii Qudus ay ku dhacdo gacantii waxa weeye saliibiyiinta. Markii hore waxay ahayd 1099-kii waxa weeye milaadiga ahayd. Iminka oo ah 1229-kii ayaa heshiis, iyadoo waxa weye heshiis lagu sheegayo oo Melik Kamil uu la gelayo, gacantii saliibiyiinta mar labaad ay ku noqotay Beyt Almaqdis iyo magaalada Qudus. Melik Kamil waa dhintay, wiilkiisii Saalix la odhanayay ayaa la wareegay, oo isaguna ka mid a boqoradii dowla Ayuubiya. Melik Saalix waxaa u suurto gashay in xamladii waxa weeye toddobaad uu ka takhaluso, isla markaana Beyt Almaqdis uu mar kale xoreeyo 1244-kii milaadiga ahayd. Imise jeer baa markaa la xoreeyey Beyt Almaqdis? Maxaa la xoreeyey? Laba jeer baa la xoreeyey dee. Mar waxaa xoreeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi, marna waxaa xoreeyey Melik Saalix, oo aabihii Melik Kamil uu heshiis ku soo geliyey ama ay kula wareegeen waxa weeye Beyt Almaqdis. Xamladii ugu dambeysay ee loogu dhammaystiray saliibiyiinta Waxay ahayd 1270-kii ayay soo bilaabantay. Xamladaasi waxay ahayd runtii xamlad weyn oo markaa waxay ku soo beegatay dowla Ayuubiya oo sii daciifaysa. Inta badan waynu ognahayoo dee khilaafaadka iyo dowladuhu inta horena waxay marayaan cusuur wanaagsan ayay qaadanayaan, marka dambena waxaa soo maraya ila wuxuu waa dhexaltooye, waxaa kusoo beegmaya kuwo aan ehelba u ahayn dee inay qabtaan xukunkii caalamulislaami. Idan dowla Ayuubiya oo soo daciiftay oo dowlad la ohan jiray dowla Mamaalik, oo markaa nimankii Mogooliska iyo Tataarku ay soo bilaabmayaan, waa dowladdii ka hortegi lahayd waktigeedii ay kusoo beegantay. Gaar ahaan hogaamiyihii la ohan jiray Baybaris ayaa halkaa isaguna u suurto gashay inuu ka takhaluso dowladii la ohan jiray xamladii sideedaad ee ugu dambeysay ee ay soo qaadaan saliibiyiintu. Dhulka la yihahdo Sharqi Alawsat ama Bariga Dhexe, oo bilaadi Shaam iyo waxa weeye Turkiga iyo Iiraan iyo waxa weye Xijaaz iyo dhulka Sharqi Alawsadka ahi waa qalbi alcaalam, waa bartamihii caalamka. Caalamka isagaa isku xidhan, weliba qaaradaha waaweyn hadday Yurub iyo Aasiya iyo Afrika tahay isagaa isku xidhan. Waa bridge. Iminka ninka bridgekaa deero ama bridgekaa weyn ninka fadhiya, dee xaggaana war buu hayaa, xaggaana war buu hayaa, cid walbana wuu kala dilaali karaa. Hadduu imika bridgekaa xidho, ma cid baa isku tallaabaysa magaalada? Xaggaana cid uga tallaabi mayso, dee meel walba mar togaa weyn baa kaa horeeya. Idan caalamulislaami waxa uu dhacaa juqraafi ahaan ama mandiqada Sharqi Awsadku waa bartamihii wadnihii caalamka. Tanaafus fara badan oo tijaari oo ganacsi iyo admaac kala duwan ayaa hoosta ku lamaanay oo u baahan dadka muslimiintu waxa weeye inay ku baraarugsanaadaan. Qodobka ku dhex jiray faariq alakhlaaq cinda alxarb, marka dagaalka lagu jiro, nimankii saliibiyiinta ahaa ee kiristaanka ahaa markay Beyt Almaqdis kun iyo waxa weeye 99-kii ay qabsanayeen, maxay sameeyeen? Dadkii muslimiinta ahaa way gowraceen, waa laayeen oo waa dileen. Baynamaa markii Salaaxuddiin Al-Ayuubi isagu uu qabsaday, uu cafiyey dhammaantood, deera deera kuma hirdiyin. Idan halkaa waxaa ka soo baxaya oo aynu duruusii cashar ahaan uga qaadanayna farqiga u dhaxeeya waxa weeye akhlaaqda iyo habdhaqanka wanaagsan qaabka uu u yahay. Waxaa kaloo ka mid a qodobada aynu ku soo qaadanayno qofku inuu shirqool sameeyaa, xataa gaalba ha ahaadee, isagay kusoo noqonaysa. Oo halkaynu ka faaidaysanayna nimankii Bizantiniyiinta ahaa ee doonayey inay caalamulislaami usoo kaxaystaan saliibiyiinta, maxaa iyaga ku dhacay? Iyagina miyaan cashar loo dhigin oo magaaladoodii laga qabsan? Qofku inuu shirqool sameeyaa, ama muslim ha ahaade ama gaal ha ahaadee, way kusoo noqonaysa, wax kusoo noqonaya. Bizantinigii muslimiinta u kaashanaya saliibiga ayaa saliibigii isagii madaxa ka garaaca oo caasimadiisii la wareegay oo boqorkii xukunkii ka tuuray oo mid cusub saara. Waa duruusta iyo casharada waxa weynu ka soo qaadanayna. Waxaa ka mid a qiimaha ay leedahay athiqatu binafs, kalsoonida, khaas ahaan waxa weye qofka hogaamiyaha ee qaa'idka ah. Salaxadiin Al-Ayuubi iyadoo duruufo badani ku gadaaman yihiin oo cadaadis badani saaran yahay oo dhinac xataa saliibiyiintu iqraac fara badan u samaynayaan oo ay doonayaan heshiisya inay la galaan, ayuu haddana ka diiday. Kalsoonidu waa wax aynu ka baranayno waxa weeye xuruubtii saliibiyiinta. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabaynayna dee waa farqiga udhexeeya xaq iyo baatil. Baatilku mar kasta oo halka u sarreysa uu maro, mar kasta oo waktigiisu dheeraado, aakhirka uu baaba'aa oo uu waxa weeye meesha uu ka baxaa. 195 sannadood bay iska laalaadeen caalamulislaami iyo saliibiyiintu. Ugu dambeynna dee waxaa guushii yeeshay waxa weye dadkii muslimiinta ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala ku ciseeyey. Idan mar kasta oo baatilku uu saro maro oo kor kaco oo uu waktigiisu dheeraado, maaha macnihiisu in xaqii waxa weeye uu halkaa ku dhammaaday. Markasta cirib dambeydka waxaa yeelanaya waxa weeye xaqa. Aad iyo aad baa runtii umahadsantihiin. Wixii su-aala, wixii niqaash ah waa inoo furan yahay. Kulley baabkani dee waxay ahayd dadka taariikhyahanada ahee dee kala duwanee ama dee waxa weeye runtii musalsal kala duwan oo taariikhdii caalamulislaami lasoo eegayey ayay runtii ku fiicnayd inaynu ka hadalno oo aynu kusoo beegno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsan doonaa wixii dambe dee xuruub saliibiya runtii iyaga laftarkooda waxay yihiin la odhan karayaa waa maade iska dhan oo kaamil ah oo aan fal fadhi iyo laba fadhi toona aan lagu qaadanayn. Sidoo kale Waa inuu qofku dee la socday caalamulislaami siduu kusoo dhismay, khilaafaadkii kala duwanaa, reer Yurub iyo xaaladday ku sugnaayeen, oo markaa uu isu miisaami karayo xamalaadkan. Aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.